Bismillaahi raxmaan iraxiim. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka kuwooda ugu waaweyn waxaa qayb ka ah shirka u dhexeeya ra-iisul wasaare Roble ee midooda musharaxiinta oo goordhow ka furmay garoonka diyaaradaha Muqdisho. Dadkii ugu badnaa oo COVID-19 ugu geeriyoonaya magaalada Muqdisho iyo dowladda oo soo saartay warbixinadii ugu dambeeyay cudurkaasi. Gudoomiyaha bangiga dhexe ee uu sheegay in xawaaladaha iyo bangiyada gaarka inaysan qaadan karin go-aan lacago ay ku joojiyaan goobaha ay ka dhacayaan banaanbaxyada Sabtida oo mucaaradku ay shaaciyeen. Shirka uu ku baaqay madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Farmaajo oo markii saddexaad bil gudaheeda baaqday. Dowladda Soomaaliya, Qaramada Midoobay oo ka wada hadlay askareynta caruurta. Midowga Afrika oo baaq kasoo saaray khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka. Soomaali laga cabsi qabo inay waa Soomaali ku geeriyoodan doonihii ku degtay xeebaha dalkaasi Jabuuti. Iyo xarunta baarlamaanka Mareykanka oo laga cabsi qabo in mar kale weeraro ay ka dhacaan. Mar kale fiid wanaagsan, waa Khamiis Jimcay soo gelaysa, waana 4ta bisha Maarso sanadka 2021. Intaas waxa aynu wararkeena caawa kuwii ugu waaweynaa. Shirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo xubnaha midooda ah musharaxiinta ayaa goordhow ka furmay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, iyadoo shirkan iyo kii saddexaad oo ra-iisul wasaare Roble si weji ka weji ay isku hor fadhiisanayeen xubnaha midooda musharaxiinta. Wararkii ugu dambeeyay Rijaal Cabdi Maxamed ayaa ila jooga.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Waxaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, midooda musharaxiinta hadda shir uu kaga socdaa hotelka Dikaala ee Muqdisho. Shirkaas arrimaha looga hadlaya waxaa ka mid ah doorka midooda musharaxiinta ay ku leeyihiin doorashooyinka iyo kaalinta saamilada siyaasadeed oo musharaxiintu ay ka mid yihiin. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay inay ka go-an tahay horey xukuumaddiisu inay isku soo dhaweyso bulshada, sidoo kalena la qabto doorasho lagu wada qanacsan yahay. Qodobada hadda looga hadlayo waa kuwa doorashooyinka, iyadoo heerar kala duwan ay shirarka horey usoo mareen oo midooda musharaxiinta iyo ra-iisul wasaaraha xukuumaddu ay ka wada hadleen dhacdooyin horey u dhacay oo rasaastii lagu furay ee dadkii banaanbaxayay iyo weerarkii hotelka Maa-ida lagu qaaday intaba laga gaaray heshiis, taasoo sababtay in guddiyo loo saaro. Sidoo kale kulankan waa kii saddexaad oo dhex mara labada dhinac. Maanta caawa waxaa lagu wadaa in lasoo saaro qodobo ku saabsan sidii doorashooyinka dalka ay u dhici lahaayeen iyo doorka ay ku leeyihiin midooda musharaxiinta, taasoo ah mid si aada loo wada sugayay. Sidoo kale kulankan waxuu kusoo beegmayaa iyadoo lagu wado in maalinta Sabtiga ah Muqdisho uu ka dhaco banaanbax ay hormuud ka yihiin midooda musharaxiinta, dowladuna ay qaadanayso kaalintii hay-adaha amniga ee sugidda amniga dadka soo banaanbaxaya ee taageersan midooda musharaxiinta. Ilaa iyo hadda si rasmi ah looma ogaa qodobada rasmiga ah iyo waxa kasoo bixi doona shirka, maadaama weli uu socdo. Xubnaha ugu sarreeya midooda musharaxiinta oo madaxweyneyaashii hore ee dalka ay ka mid yihiin ayaa goobta ku sugan. Dhammaantood waxa ay ku dadaalayaan, sida xubno ku sugan hoteelkaas ay noo xaqiijiyeen, in xal buuxa la gaaro saacadaha soo socda. Sidoo kale waxa uu kusoo beegma shirkan iyadoo shir kale oo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku dhawaaqay inuu dhaco dalka maalinta maanta oo bishu ay 4 tahay, oo maamul goboleedyada uu isugu yeeray uu fashilmay. Maamul goboleedyada dhammaanna aysan imaan, xataa kuwii dowladda taageersanaa aysan maanta kasoo muuqan shirarkii ee madaxtooyada ee madaxweynuhu isugu yeeri jiray. Warar aan helna waxa ay sheegayaan in kulanka ra-iisul wasaaraha iyo midooda musharaxiinta ay saldhig u noqon doonaan kulan kale oo xigi doona oo musharaxiinta iyo ra-iisul wasaaruhu ay ka wada shaqeyn doonaan oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan in madaxda maamul goboleedyada ay Muqdisho yimaadaan si ay shir laysku wada raacsan yahay ay lagu qabto Muqdisho, kadibna hanaanka doorashada 17-dii Sebtembar hore lagu heshiiyey hirgelintiisa iyo qaabka ay u dhaceyso laga wada hadlo. Inta badan waxaa cad beesha caalamka iyo dowladda iyo musharaxiinta intaba ay ku adkeysanayaan in hanaanka doorashada ee dalka heshiisa laga gaaray, laakiin laysku haysto qaabka dhaqangelinta oo guddiyada doorashooyinka horey si aan ahayn sidii lagu talagalay loo leexiyey. Wixii kasoo baxa dhegeystayaasha waxaan ugu soo gudbin doonaa barnaamijka dhacdooyinka. Sidoo kale waxay kala socon karaan websitekeena radiorisaala.com ama risaala.net.
Waa mahadsantahay Rijaal. Wixii warar ay kusoo kordhaa shirka ka furmaya ama ka furmayba garoonka diyaaradaha Muqdisho, garan hotelka Digaale, oo isku arkayaan ra-iisul wasaare Roble iyo qaar kamid a xubnaha mucaaradka. Barnaamijkeena dhacdooyinka ayaa faahfaahinta ka badan aad ku dhageysan doontaan. Dad horle ayuu soo ridinaya cudurka coronavirus, kuwo kalena weli way la dala dhacayaan. Xukuumadda Soomaaliya waxay soo bandhigaysaa warbixinada joogtada ay la xiriira xanuunkan. Xanuunkan COVID-19 ayaa weli u muuqda mid sii gilgilaya magaalada Muqdisho, iyadoo Muqdishona ay noqotay halka ugu badan ee xaaladda xanuunkan laga diiwaangeliyey. Ilaa iyo dhowr waa 12-kii saac ee ugu dambeeyay, dowladda Soomaaliya soo diiwaan gelisay tiro ku dhow ilaa iyo in ka badan 200 oo qof marka loo eego warbixinada dowladdu ay soo saartay. Viruskan ayaana u muuqanaya mid si baan ugu faafaya caasimadoo dhan. Waxaana wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ay galabtu ay soo bandhigtay 24-kii saacii ugu dambeeyay qoraal ka soo baxay wasaaradda caafimaadka. Waxaa lagu sheegay in 24-kii saacii lasoo dhaafay la baaray 1128 qof, balse cudurka laga helay labaatan waa 123 qof. Gobolka Banaadir keliya waxaa laga helay 76 qof, halka Somaliland 31 ah, Jubbaland oo 13 ah, Koonfur Galbeed oo 3 ah. Marka laga tago warbixinadaasi, dhinaca kalese tirada dhimashada ayaa muuqanaysa mid sii kordhaysa marka loo eego warbixinada dowladdu ay soo saareyso. Dowladdu waxay sheegtay in dhimashadu ay gaartay markan 34 qof, taasoo muujinaysa in xaddiga cudurka waa dhimashadu ay ku dhowdahay ilaa iyo 8 qof sida dowladdu ay sheegtay. Dadka kasoo bogsooda xanuunkan 24-kii saac ugu dambeeyaana lagu sheegay inay gaarayaan 34 qof. Dhinaca kale, wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Marwa Fawziya Abikar Nuur ayaa booqatay xarumaha lagu diiwaangeliyo dadka iyo talabixinada lagu siiyo, iyadoo sheegtay in viruskan si baan usii kordhaya, dadka badi ay iskaga shakiya iyo kuwa qabana ay yihiin kuwo inta badan soo gaaraya xarumaha lagu baaro COVID-19.
Call centerka ee wasaaradda caafimaadka ee ku yaala loo soo raray Isbitaal Banaadir. Call centerkan wuxuu qabaa waa nambarka 449 ee dadka jiran ee xanuunka dareema ama raba inay wacyigelin helaan ama ay yani shaki baxaan inay soo wacdaan ay tahay. Waxay isugu jiraan dhakhaatiir, kalkaaliyaal iyo mihnadlayaasha kale ee caafimaad. Waa dhalinyaro aad runtii dadaal weyn u samaynayso oo saacaddii ay kusoo dhacayaan kumanaan telefoon oo maaragtay dadka la wacyigelinayo, la siinayo talo, loo kala qaaday qaybo: dadka calaamadaha khafiifka leh, dadka criticalka loo maleeyo inay noqon karaan, iyo dadka ay tahay isla markiiba in loo gurmado ee ambulance loo diro, la raadiyo. Waxay hayaan shaqo aad iyo aad u baaxad weyn, aad iyo aadaan ugu mahad celinaya. Booqashadeennan waxay ahayd keliya inaan ku dhiirigelin, aan garab taagannahay iyo aan waxyaalihii caqabada ay la kulmaan sidii aan ugu xallin lahayn sida degdegta ah. Waa shaqo muhiimoo loo baahan yahay. Ilaa iyo gobollo badanay gaaraan, lasoo waraystaa, kaalmo ay ka tala bixiyaan, dad badan la qaadaa. Marka waxaan leenahay ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo, shaqada meeshiina ka sii wada. Waa dhallinyaro runtii aad iyo aad naftood hurayaal oo u taagan 24-ka saac inay shaqadaas qabtaan oo shifts gala oo habeenkii oo dhan qaarkood soo jeedaan. Marka waxaan u nimid keliya Ilaahay ha u fududeeya inaan garab istaagno, kaalmo u nahay, wax allaala wixii baahiyahoodana aan runtii insha Allahu tacaala aan ka xallino. Waxaan rabaa si khaasa inaan mar kale ugu mahad celiyo shirkadda Hormuud Telecom. Hormuud waa waxay nala aas-aastay call centerkan 449, iyagaa ka shaqaysay, iyadaa soo rartay, hadda gelisay internetka fiber optic ee teleefoonada keentay, codadka ee wacyigelinta noo duubtay. Waxaan rabaa inaan dhaho iyagana aad iyo aadaa u mahadsantihin. Tan keliya ma aha, saan soo sheegnay, meelo badanay naga kaalmaysay. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Waa muhiim dadkeenna ganacsatada ee xoolaha Ilaahay siiye inay bulshada inteeda tabarta yar ay kaalmeeyaan, si uu Ilaahay idinku kaalmeeyo, isu kaalmeeya.
Xanuunka COVID-19 ayaa Soomaaliya si weyn u saameeyey, 14 qof ayaana dhimatay marka loo eego warbixintii kasoo baxday dowladda federaalka ah ee maanta ay sheegtay. Shirkii uu ku baaqay madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Farmaajo ayaa markii saddexaad bil gudaheeda dib u dhac weyn uu soo wajahay ama baaqdayba. Warbixintan waxaa ku eegaya waryaheena Aweys Bashiir.
Madaxweynaha waqti xileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa guuldarooyin isaga xiga kala kulmay shirar dhowr ah uu ugu baaqay madaxda maamul goboleedyada inay iskugu yimaadaan. 1dii Maarso bishan, Madaxweyne Farmaajo ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray lagu shaaciyay qabsoomidda shir 4ta Maarso oo maanta ku beegan 2021 lagu dhammaystirayo dadaalka iyo wadahadalada la xiriira hirgelinta doorashooyinka dalka ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Kulankan oo ahaa mid hal maalin soconaya ayaa looga gon lahaa in lagu soo gabagabeeyo talooyinkii guddiga farsamada doorashada ee kasoo baxay shirkii Baydhabo 15kii ilaa 16kii Februari 2021, kaasoo xal looga gaaray tabashooyinkii kasoo laabtay heshiiskii doorashooyinka ee 17kii Sebtembar 2020, balse aanan qabsoomin. Baaqashada shirkan ayaa sabab u ah iyadoo aysan Muqdisho imaan ka qaybgalayaasha shirka oo ay ugu horeeyaan madaxda Puntland iyo Jubbaland, halka madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya safar ugu maqan yihiin dalka dibadiisa, gaar ahaan wadanka Turkiga. Februari 17keedii 2021, Madaxweyne Farmaajo ayaa shir laba maalin ah iskugu yeeray hogaanka maamul goboleedyada dalka. Shirkaasi waxa uu noqday mid guuldareysta qabsoomidiisa kadib markii ay imaan waayeen maamulada Jubbaland iyo Puntland, waxaana Muqdisho soo gaaray oo ka qaybgalka shirkaasi u yimid madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Galmudug iyo kan Hirshabeelle. Shirkaasi wadatashiga ah waxaa la qorsheeyey in uu socdo intii u dhexeysay 18kii ilaa 19kii bishii Februari 2021, balse ma uusan qabsoomin kadib markii madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ay soo saareen waraaqdo ay ku diidan yihiin shirkaasi, shuruudo adagna ay hordhigeen ay ugu horeeyeen in damaanad qaad loo sameeyo heshiiska la gaaro, beesha caalamkana ay kasoo qayb gasho, iyadoo shirkana lagu qabanayo goob ammaan ah. Februari 9keeda 2021, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa shir ku saabsan arrimaha doorashooyinka isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Shirkan oo ka furmi lahaa 15kii bishii Februari magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa diiday inay martigeliso maamulka Puntland kadib markii madaxweynaha maamulka Puntland iyo madaxweyne Farmaajo qadka teleefoonka ay iskula hadleen. Deni uu sheegay inuusan ogoleyn in shirka lagu qabto magaalada Garowe, taasi oo dharbaaxsho kulul ku noqotay madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale madaxda maamulka Jubbaland ayaa diiday ka qaybgalka shirkaasi. Dhammaan shirarkaasi fashilmay ayaa la doonayay in lagu soo afjaro khilaafaadka ka taagan qabsoomidda doorashooyinka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha Soomaaliya ee 4ta sano ee soo socota. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa waxaa il gaara ku haya beesha caalamka, iyagoo dhowr jeer soo jeediyay talooyin muhiim oo la xiriira in saamilayda siyaasadda Soomaaliya ay heshiis ka gaaraan arrimaha doorashooyinka si dalka loo geliyo doorasho. Sidoo kale Mareykanka ayaa u digay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka, iyadoo Mareykanku uu xasuusiyey hoggaanka maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya inuu waqtigu uu yahay mid sii dhammaanaya. Lama oga tallaabada xigi doonta oo ay beesha caalamka qaadi doonto iyo dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya la xiriira shirarkan fashilmay iyo wadahadalada arrimaha doorashooyinka oo weli hakad ku jira.
Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliyana waxa uu sheegay in xawaaladaha iyo bangiyada gaarka loo leeyahay inaysan go'aan ka gaari karin arrimaha la xiriira lacagaha iyo inaysan diidi karin lacag. Tallaabadaas uu sheegay inay tahay mid aan la aqbali karin, go'aan walbo lacag lagu diidan uu kasoo baxayo Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Waxaa soo baxday dhowrkii cisho ugu dambeeyay in la diido lacagta $50 isticmaalkiisa xaanshida ah, taasoo badi xarumaha gaarka iyo bangiyadaba ay diideen. Hase yeeshee gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa sheegay in tallaabadaasi tahay mid sharci darraa, dowladda Soomaaliyana ay baarayso, sida uu sheegay gudoomiyaha Bangiga Dhexe.
Bangiga Dhexe wuxuu ogaaday oo soo gaadhay cabasho ama xog odhanaysa waxaa jira bangiyo iyo xawaalado joojiyey inay qaataan lacagta $50, warqadda $50 ee Mareykanka. Markaan xogtaa helay, waxaan raadinay sababta ka dambeysa, annagoo ka duulayna markaa xidhiidhkii aanu la lahayn bangiyada gaarka loo leeyahay iyo xawaaladaha. Waxaan raadinay bal wax xoga iyo warbixin bangiga dhexe soo gaadhay. Ugu dambeyntii waxaan ogaanay in aanay jirin lacag cabsi abuuri karta oo been abuura oo $50 oo suuqa soo gashay, suuqa maaliyadda, suuqa lacagaha.
Markaan muddo baadhistii wadnay, waxaanu la kulannay madaxda bangiyada iyo xawaaladaha iyo ururada bangiyada, ururka bangiyada ay ku midaysan yihiin iyo ururka xawaaladuhu ay ku midaysan yihiin. Dhammaantood waxaanu isla garanay in warka suuqa galay uu yahay war uun cabsi gelin ah, laakiin aanay jirin sabab $50 lagu diido. Horta marka hore go'aamo shirkad gaari iskama qaadan karto. Bangiga dhexe ayaa laga qaataa go'aamada iyo talooyinka habmaaliyadeedka dalka. Isagaa mas-uuliyadda loo egmaday, isagaa u xil saaran. Hay-adaha ganacsiga ama shirkadaha ganacsiga ama bangiyo ha noqdaan gaar loo leeyahay ama xawaaladana, waxay ku shaqeynayaan sharciga bangiga dhexe uu ku kor joogteeyo. Ruqsadda waxaa loo siiyey inay dadka ugu adeegaan. Dhinaca kale markaan kaa tuso, shirkad ama bangi ama xawaalad gebigeeduba waxay ka shaqeysaa waa lacag, waxay ruqsadda u qaadatay waa lacag. Inay lacagaha diido inay qaar ama isticmaasho ama ka shaqeyso, dee waxay ka hor imanaysaa waa fikraddii ay u asaasnay.
Weli warkan ayaa la socotaan. Dowladda Soomaaliya Qaramada Midoobena waxay ka hadleen, ka wada hadleen sidii looga hortagi karo askareynta caruurta yaryar. Cali Xasan Cali ayaa warbixintan eegaya.
Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Xilgaarsiinta Xasan Xuseen Xaaji ayaa ka qayb galay kulan ku qabsoomay aaladda fogaan aragga ee Zoom-ka, kaas oo ay ka qayb galayeen wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan iyo madaxa hay-adda UNICEF ee Soomaaliya Jesper Muller. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray ka hortagga askareynta carruurta. Wasiirka difaaca ayaana tilmaamay in dowladda federaalka dadaal gelisay arrimahaas. Sidoo kale wakiilka Qaramada Midoobay, UNICEF iyo UNSOM ayaa dowladda federaalka waxay ku ammaaneen dadaalada ay gelisay ka hortagga askareynta carruurta iyo fulinta heshiisyada caalamiga ah ee hore Soomaaliya u saxiixday. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xusay dhowr tallaabo oo muhiim u ah oo ay dowladda federaalka Soomaaliya qaaday ee ku aadan hanaanka hirgelinta qaraarkii UNSC ee 16-kii bishii 12aad sanadkii 2005-tii, oo ay ka mid tahay saxiixidda laba qorshe howleed sanadkii 2012-kii ee kala ah joojinta qorista iyo adeegsiga iyo joojinta dilka iyo curyaaminta carruurta. 2, bixinta amarka guud ee taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee 21-kii Agosto 2017 si looga hortago qorista iyo adeegsiga carruurta iyo xadgudubyada kale ee waaweyn ee ka dhanka ah carruurta ee ay geystaan ciidamada. Saxiixidda qorshaha hirgelinta qorshayaasha waxqabad ee lagu joojinayo qorista iyo adeegsiga iyo sidoo kale dilka iyo curyaaminta carruurta ee geystaan ciidamada sanadka 2019-ka.
Laga cabsi qabo inay ku geeriyoodaan dooni ku degtay xeebaha dalkaasi Jabuuti ayaa macluumaadyo badan hadda laga helaya. Cabdiqaadir Canshuur ayaa warbixintan eegaya.
Dooni ka baxday dalka Jabuuti ayaa waxay ku degtay xeebaha waqooyiga dalkaasi Jabuuti, waxaana laga cabsi qabaa in falkaasi ay ku dhinteen Soomaali fara badan. Agaasimaha Geeska Afrika ee hay-adda socdaalka adduunka ee IMO-da Maxamed Cabdulqaadir ayaa sheegay in muqallasiinta ay doontu ka tuureen dadkaasi markii ay doontu buuxsantay oo xadkeeda dhaaftay. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu ku sheegay in doontu ay ku wajahneed dalka Yemen ayna saarnaayeen ilaa iyo 80 ruux, ha yeeshee la la'yahay 20 ka mid ah dadkaasi. Afhayeenka IMO-da ayaa wakaalada wararka ee Turkiga ee Anadolu u sheegay in la helay meydadka 5 ruux oo ka mid ahaa dadka ay doontu kula degtay xeebaha waqooyiga dalka Jabuuti. Dadka doonta saarnaa ayaa waxa ay u kala dhasheen dalalka Soomaaliya, Jabuuti, kuwaasi oo doonaya inay tagaan dalka Yemen si ay ugu sii gudbaan Sacuudi Carabiya. Waa markii labaad oo doon ay dad Soomaali ah kula degto xeebaha waqooyiga dalka Jabuuti muddo 3 bilood gudahooda, waxaana ku dhintay dad fara badan halka kuwo kale ay gacanta ku dhigeen ciidamada ilaalada xeebaha dalkaasi Jabuuti.
Agaag ugu dambeyn, xarunta baarlamaanka Mareykanka ayaa laga cabsi qabaa in mar kale rabshado ay ka dhacaan. Ammaanka xarunta baarlamaanka Mareykanka ayaa aada loo adkeeyey, iyadoona laga baqdin qaba in rabshado ay ka dhacaan kadib markii la helay warar sheegaya in Khamiista maanta ah La helay macluumaadyo sheegaya in lasoo weerari rabo xarunta baarlamaanka ee ku shiran booliiska, iyana la sheegay in heegel la geliyey. Tallaabadan ayaana ka dhalatay kadib markii sirdoonka Mareykanka ay habeennimadii Talaadada ahayd ay heleen fariimaha hanjabaadaha oo ka yimid ururo hubeysan oo dalkaasi Mareykanka ka jira, sida lagu sheegay war kasoo baxay booliiska wadankaasi. Laamaha ammaanka ayaa sheegaya inay isku diyaariyeen khatar kasta oo ka dhan ah ama khatar kasta oo kusoo wajahan xarunta Koongareeska Mareykanka ay ku shiraan ee baarlamaanka dalkaasi. Golaha wakiilada Mareykanka ayaa baajiyey kulan maanta oo Khamiisa ay ku yeelan lahayeen kadib markii la sheegay in khatar dhanka amni ay jirto, lagana baqdin qabo kooxo hubeysan inay soo weeraraan dhismaha baarlamaanka ay ku shiraan. Hase yeeshee waxaa maanta kulan qabsoomay aqalka sanadka Mareykanka isku arkay xubnaha waa xubnaha dhanka sharciyada baarlamaanka dalkaasi iyo weliba madaxweynaha wadankaasi Mareykanka Joe Biden, waxaana la sheegay ama laga arrinsaday lacag gaaraysa 1.9 milyan oo dollar oo dowladdu ay dooneyso inay wax kaga qabato viruska corona ee dalkaasi Mareykanka. Warbixintan ugu dambeysay warkii caawa wanageynta wanageynta wanageynta.